Ku dhowaad 27,000 oo arday ayaa maanta soo gebagabaystay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe, kaas oo ay maamulka gobolka Banaadir ay qaadaan. 69 xarumood ayay ardaydan ku galeen imtixaanaadka, waxaana ardayda imtixaanaadka usoo gabagaboobay qayb ka ah arday baahiyaha gaarka ah qaba. Agaasimka imtixaanka gobolka Banaadir Xuseen Sharaawe ayaa sheegay in ardayda baahiyaha gaarka ah qaba ee ka qaybgalay imtixaanaadkan loo sameeyey wax kastoo imtixaanaadka ay ku geli kareen, wuxuuna sidoo kale tilmaamay inay la mid ahaayeen ardaydii kale ee imtixaanaadka ku jiray.
Maanta waxaan joognaa maalintii ugu dambeysay imtixaanka fasalka sideedaad sana dugsiyeedka 2021 2022 ee uu qaadayo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Waa sanadkii saddexaad ee uu imtixaanka dugsiga dhexe uu qaadayo. Si guul ah oo qurux badan ayayna noogu soo gebagabowday. Qaybta hadda aan joogno waa qaybta ardada baahiyaha gaarkaa qabta, gaar ahaan ardada indhoolayaasha ah. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, waxa uu u fududeeyey facilitieskii ahaa inay ka qayb qaataan imtixaanka shahaadiga ah, si ay dhiirigelin ugu noqoto, oo maadaama intaasoo sano ay wax soo baranayeen, dugsiga dhexena uu dhammaaday, inay helaan dhiirigelin oo ay la mid noqdaan ardada kale ee caafimaadka qabta ama xubnahooda u dhammaystiran yihiin. Taas marka isagoo ka duulaya agaasinku wuxuu go'aansaday inuu ardadaas imtixaan ka qaado, gaar ahaan baahiyahooda ku baysgareeyo oo looga qaado farta bareelka oo ay wax ku bartaan. Taasna waxay keenaysaa inay ardada kale la mid noqdaan.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey sida uu imtixaanaadku usoo gabagaboobay kormeerka ay ku hayeen inta uu imtixaanaadka socday.
Imtixaankii shahaadiga ee dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir uu noo dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahadiis ah inuu si noogu dhammeeyey farxad leh oo aanu ku guulaysannay dhammaadkiisii. Waxaa kaloo halkan aan rabnaa inaan ka sheegno in ay iskuul ay ka qayb galeen ardayda gobolka Banaadir dugsiga dhexe 27,299 arday, ay ku jiraan arday baahiyo gaara leh iyo arday kale oo dadka waaweyn ah oo ayagana special aan ka dhignay. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan ka sheegno inay ahaayeen tirada labka ah ee ka qayb gashay ay ahaayeen 15,300, 15,392 lab ah oo wiilal ah iyo 11,907 dhadig ah. Waxaa kaloo halkaan rabnaa inaan ka sheego in imtixaanka afartii beri uu noo socday uu ku dhammaaday si aan wax shaqaaqad iyo dhib aan lahayn inuu noogu dhammaaday.
Waa sanadkii saddexaad ee maamulka gobolka Banaadir uu qaadaya imtixaanaadka dugsiga gobolka Banaadir, waxaana la filayaa in Sabdiga toddobaadka soo socda uu bilowdo imtixaanaadka fasalka 12aad ee dugsiga sare.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.